Xilliga uurka ma isku aragtay hurdo yari zaa'id ah? Marxaladan maxaa keeno, sideese loo daaweeyaa? Waa xaalad inta badan hooyooyinka inta ay uurka leeyihiin ay isku arkaan. Hurdo yarida aad isku arkaysid waqtiga aad uurka leedahay waa xaalad la socoto uurka. Ma ahan xanuun gooni ah, mana ahan cudur, laakiin waa xaalad hooyo walba oo uur leh ay la kulanto. Waxyaabaha hurdo yaridan keenaya waxa ay dhakhaatiirta ku sheegaan in ay tahay xaaladda ay hooyada markaas marayso ama waxyaabaha ay dareemeyso ayaa keenayo. Waxaa kow ka ah uurjiifka miisaanka oo marba marka ka dambeeya sii badanayo. Qofka markuu hurdaayo ama uu rabo inuu seexdo, jirkiisa oo idil nasiino ayuu qaadanayaa. Dhammaan xubnaha jirka ayaa nasanayo. So marba marka dambeeya miisaanka uurjiifka uu sii badanaya, cadaadis ayuuna saarayaa hooyada. Taas waxay keenaysaa inay hurdada ay ku yaraato. Nambar 2, isbedelada hormoonada. Hormoonada jirka intay hooyada uurka leedahay waa ay isbedelaan. So isbedelkaasna waa ay keenaysaa. Hooyooyinka qaar waxaa u keena hurdayarida dhabar xanuun zaid ay dareemayaan. Hooyooyin ayaa dhabarka xanuunaa intay uurka leeyihiin, siiba bilaha dambe. Taasna waxa ay keenaysaa inay hurdada ay ku yaraato. Sidoo kale naqaska oo hooyooyinka qaar ku dhega. Hooyooyinka qaar ayaa markii ay seexdaan waxay dareemaan inuu naqaska zaid ugu dhegayo. Taasna waxay u diidaysaa inay u seexdaan si fiican. Sidoo kale haddii hooyada ay ku jirto waqtigeeda 3da bilo ugu horeeyo, walaac oo kale, lalaba zaid iyo matag ayay dareemeysaa. Taasna waxay u diidaysaa hurdadii. Waxaa kaloo keeni kara hurdayarida baghurka iyo gaaska. Haddii hooyada bag zaid u huraayo ama gaas zaid ay dareemeyso, ayadana waa ay ku imaan kartaa hurdayari. Maxaa kaa caawinayo inaa hurdo si fiican u hesho? Waxyaabaha ku caawin karo waxaa kamid ah in aad iska yareyso kofeega iyo waxyaabaha hurdada yareeyo. Haddii galabka lasoo gaaro, inaad wax kofee ah aadan cabin ilaa iyo habeenkii. Taas waxay kaa caawinaysaa inaa habeenkii si fiican u seexato. Qodobka labaad, markaad jiifanaysid u seexo dhinacaaga bidix. Waayo midan waxa ay keenaysaa in cadaadiska koraya lugaha oo kale inuu yaraado, sidoo kale dhabar xanuunkana uu kaa yaraado. Intaada seexanin ka hor shower qaado oo ku qubayso biyo qabow. Tan waxay kaa caawinaya inay iidan hurdo ay ku imaado. Waxaa jira barkin loogu talagalay hooyooyinka uurka leh, taas oo u suurtagelinaya inay qaab fiican ay u seexdaan. Soo barkintaas isticmaal. Hurdayaridu waa xaalad ay maraan hooyooyinka inta ay uurka leeyihiin oo idil. Inta badanna waxa uu dhacaa 3da bilood oo ugu horeeya iyo 3da bilood oo ugu dambeeyo. Waxaana keenaya calaamadaha aad dareemaysid ayaa diidaya inaad si fiican u seexatid. Ha isticmaalin daawooyinka hurdooyinka hurdada keena, waayo waxay saameyn ku yeelanayaan uurjiifkaada, mana kuu wanaagsano. Haddii hurdayaridaada ay zaa'id tahay oo waqti dheer aadan seexanin, la xiriir dhakhtar. Sidoo kale maalintii socod samee. Haddaa wax badan aad sariirta jiiftid, jirkaaga already waa nasan yahay, way adagtahay si ay hurdo dhaqsiyo kuugu imaado. Laakiin haddaa socod sameysid oo jirkaaga uu xoogaa daalan yahay, hurdo ayaa kuu imaaneyso. So mar walba ku dadaal inaa maalinta aad socod aad sameysid. Waxaa kaloo sameysaa inaa stress iyo walwal wax walba kuu keeni karo aad iska yareysid. Waxay kamid yihiin waxyaabaha hurdada yareeya. Qolka aad seexanaysid u diyaari qol hurdo. Hadduu nalka kuu daaran yahay, iska dami oo qol mugdi ah ka dhig, ama nal yaroo nalka habeenkii aad daaro.